Ballaadhan oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, ayaa safarro wacyigelin oo ay bulshada codkooda ku weydiisanayaan ku galaabixiyey degmada Khaatumo, tuulada Beerato, Cabdi Faarax, Dabagoroyaale, Gocondhaale, Laan Mulaaxo oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Wafdigan wasiirka oo ay ka mid ahaayeen madaxa kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, Marwo Kiin Xuseen Madar, xildhibaan Cabdi Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga. Waxaana bulshada tuulo tuulo ula hadlay madaxa kaambeynka xisbiga Kulmiye, Marwo Kiin Xuseen Madar, Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi, siyaasi Jaamac Sidiiq, siyaasi Cambe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa inaa xilligaasoo habeena noo ciyaaraysaan, xisbigii Kulmiyana u ciyaaraysaan. Idinkana waxaa idiin sharafa inaannu 100 kilomitir aanaan koobshaa soo cabin, magaalo kalena aanaan bire ku qaban. Waa garanaysaan Oodweyne iyo halka inta magaalo udhaxaysa mid qulays baanaan taagin.
Magaalo walba waxbaanu ku xasuusanaynaa. Marka magaalada Dabagoroyaale waxaanu ku xasuusanaynaa waxa weeye xamaasad. Runtii xamaasadaanaan magaalooyin kale ku soo arkayn.
1960-kii ayaynu ina Cigaal doorannay. 60-kii baa reer Oodweyne dimuqraadiyadda qaatiyo gobolka Daadmadheedh. Aynu Oodweyne ku dooranay, meeshaynu ku dooranay Oodweyne ahayd. Maantana dimuqraadiyad baanu idiin sidnaa, Muuse Biixi baanu idiin wadnaa. Inaad nala doorataan oo qabyaaladda aad ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu gudubno ayaynu doonaynaa. Kooban inaynu Muuse codka siino.
Waxaannu idin leenahay, beesha reer Cabdi Faaraxow, guushu waa Kulmiye. Annagaa idiin og, 80% buu Somaliland codka ku hoggaaminayaa. Ha ku codaynina tollay reer hebelow, qabyaalad iyo nin jeclaysi, laakiin waxaa ku codaysaan qarannimada iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda.
Ugu dambayntiina waxay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, ay ka codsatay dadweynaha inay codkooda siiyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xisbilxaakimkii baanu nahay. Waa kaa maanta anigaa halkaa maraaya. Waxaan idin leeyahay dee codkiina waxaan idinka marti ahay oon idinka marti ahay oo idinka marti ahay cod waafiya inaadna siisaan baan idinka martinahay.
Xasan Aadan Maxmed, Saab TV, magaalada Oodweyne.